Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay socdaal la sheegay inay ciidamo Maraykanihii ay ku yimaadeen madaarka magaalada Berbera. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu sheegay in doorashada ay u qorsheeyeen inay ku bixi doonto 26 malyan oo dollar. Dowladda Qatarna waxa ay ka digtay cawaaqib ay sheegtay inay ka dhalan karto qorshaha reer galbeedka ay ka damacsan yihiin ee ah inay goodoomiyaan dowladda Taalibaan ee ay ka dhisayso Afghanistan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka degganayn balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka.
Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay socdaal la sheegay in ciidamo Maraykanihii ay ku yimaadeen madaarka Berbera. Waxaanu siyaasi Buuba tilmaamay in dowladda Maraykanku ay wakhtigani dana fara badan ay ka leedahay Somaliland. Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa.
Maxaa horta sida hadilmey wararku ay u tabinayaan inay ciidamo yimaadeen halkaas oo arrimo hadilmey culculus oo waaweyn ay ku jireen, aniga ilama aha. Arrimo hadilmey muxuu ahaa amniga ayaa iska jira oo dhinaca Jabuuti oo waxay ka yimaadeen xaggan Jabuuti bay kasoo ruqaansadeen hadilmey muxuu ahaa. Kolkaa ciidamo arrimo amniga oo khuseeya hadilmey joogitaankooda halkaas waa jirtay oo hadilmey meesha u yimaadeen, laakiinse sideedaba hadilmey muxuu ahaa badda cas ee hadilmey xeebta Somaliland ee badda cas, Maraykanku hadilmey dana fara badan buu kolley iyo kolley ka leeyahay. Waana dhaci kartaa inay hadilmey muxuu ahaa arrintu ay iyagoo hadilmey arrimo amniga u yimid, misna haddana qiimaynna ay ku sameynayeen arrimo ay ku sameynayeen. Waxay ila tahay arrimaha dowladda ha laga sugo hadilmey muxuu ahaa bal wixii macluumaad ay hadilmey bixiso, laakiinse hadilmey muxuu ahaa anigu arrintu sida loo buunbuuninayo uma arko. Amni oo hadilmey arrimo amni ay daba socdeen inay hadilmey muxuu ahaa baaritaankoodii hadilmey dhammaystaan iyo inay hadilmey muxuu ahaa indhaindheeyaan hadilmey muxuu ahaa maanta heerka hadilmey ay magaalada Berberi waxay siday ku sugan tahay, labadaba hadilmey way isugu dhex jirta arrintaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in doorashada u qorsheeyeen in ay ku bixi doonto 26 malyan oo dollar, isagoo sheegay in dhaqaalahaasi ay ka cabsi qabaan inuu ku yaraado. Ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaatay guddigiyada doorashada waxa uu dhinaca kale uga digay in dhaqaale aan xafiiskiisu ogeyn oo aan isla qorshayn ay guddiyada doorashadu u raadsadaan hay-adaha deeqbixiyaasha. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay inuu tallaabo ka qaadayo ciddii lagu helo in ay hareer marayso nidaamka doorashada loo dejiyey.
Waxaan diyaar u nahay inaan si wada jir ah Wada xallino. Waxaan rabaa oo halkan ka caddaynayaa, ishaa idinku hayaa, wada shaqayn xumo uma dul qaadan karno. Wada shaqayn iyo gacmo isqabsi iyo wada jir ayaa mas-uuliyad iga saaran tahay, aanan u dul qaadanaya. Waxaan rabaa guddiga FIID uu hogaaminayo guddoomiye Ciro, waa guddoomiyaha ugu sarreeyo ee guddiga doorashooyinka. Hala is ixtiraamo, hala kala dambeeyo. Waxyaabaha kala shakiga ah ama kala tuhunka ah ama hore u dhacay ama no waa xali dhale, waa in laga noqdaa, hore loo socdaa, new page waa in la furtaa, waa in la wada shaqeeyaa. Habraaci ugu dambeeyey oo soo baxay 24-ta waa kamil, waa kamilaad, ma ahan mid gubaya wixii hore oo dhan. Hal sharciyaa jiraba sideedaba oo ah September 17, inta kale waa habraacyo waay. Waxaa laga yaabaa berri caqabada inay dhexdiina aad noo soo sheegtaan oo cusub. 24-tii hadda ugu dambeysay Agost waa u yeerayaa, waa fadhiisanaynaa, wixii cusbaayaan wax ku daraynaa, soo maa? Habraac cusuba muxuu noqonayaa kamilaya kuwii hore. Marka macnaheeda maahan kii hore waa la nasakhay, kitaab maahan. Waxaan waaye wax annaga aan ku soconno oo tallaabadii hore lagu kamilayo ee wax buriyey ama burinayna ma jiro. Marka saas ula socda, kala dambeynta aniga igu daran oo waajibka saaran haddoo hadafkaygana waa iyo dhammaan hadafka madashana waa inay doorasho ku dhacdo. Waxaan rabaa maanta waa Talaada, soo maaha? Waxaa haysataan maantay, berrio Arbaca ah. Waxaan jeclahay Khamiista ugu dambeys update-ka jadwalka oo activity-ga next week ka bilaabanayo inaan gudbiyo. Doorashadii phase-kii labaad waa inuu bilowdaa wixii insha Allah subxaana wa tacaala. Waa ku mahadsan tahay. Sabtiga wixii ka bilowda waa inay activity-ooyinka bilowdaan diyaarinteedii. Ya waa la kulmay dhammaan all stakeholderska, dadka ay qusayso doorashooyinka oo dalka ah, dhammaan waa la kulmay. Shalay ugu dambeysa waxaan la kulmay madasha oo musharaxiinta, soo maha? Waa la kulmay, cabashooyin ay iisoo gudbiyeen oo in la kala gareeyo ah. Waxaa ugu muhiimsan duubabka odayaasha dhaqanka in la caddeeyo, ma mawliida ma xiisaa, waa in la caddeeyaa oo tababarka lagu caddeeyaa. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu naga rabaa doorasho hufan oo cad oo sidii nal muraayad oo kale laisaga dhex jeedo ayuu shacabka naga rabaa. Annagana sidaasaan ugu shaqaynaynaa, anigana garbahaygaa tihiin. Waa inay doorashada noo noqotaa doorasho hufan oo aan laablaab lahayn, mugdi aysan ku jirin. Oo anigana waa iga go-an tahay. Dad baa ila kaftama, waxay dhaheen madasha waa israacdeen oo ma madaxweynema waxbaabaa ma rajaynaysaa, dalbanaysaa. Weli shacabka waa u caddeeyaayo doorashadan mas-uuliyaddeeda waxaan u qaaday sidii Ilaahay og yahay. Musharax ma ihi, mana raadinayo, waana iga go-an tahay. Qalbigiinana khayr u sheega. Waxaana intaas u sameeyey inay doorashadan si
Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in ay dhaqaalaha doorashada ka hesho dalalka deeqbixiyaasha, waxaana sidoo kale dhaqaalaha doorashada ka iman doonaan khidmadaha laga qaadayo musharaxiinta. Dowladda Qatar ayaa ka digtay cawaaqib ay sheegtay inay ka dhalan karto qorshaha ay reer galbeedku ay ka damacsan yihiin ee ah inay godoomiyaan dowladda Taalibaan ee ay ka dhisayso Afghanistan kadib markii ay dalkaasi la wareegeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa ka digay in godoominta Taalibaan ay hogaamin doonto xasilooni darro hor leh, wuxuuna ugu baaqay dalalka caalamka inay la hadlaan kooxda si wax looga qabto walaacyada amni iyo dhaqaale bulsho ee Afghanistan. Qatar oo xulafo la ah Maraykanka ayaa noqotay wadaxaajoode muhiim ah oo loo maro Daalibaan, iyada oo martigelinaysa xafiiska siyaasadda kooxdan tan iyo 2003-dii. Haddii aan isku dayno inaan soo rogno shuruudo oo aan joojinno la macaamilka, waxaan ka tegi doonaa firaaq. Su-aashuna waxay tahay, yaa buuxin doonaa farqigaasi, ayuu yidhi Sheekh Maxamed, isagoo dhinac taagan dhigiisa Jarmalka Heiko Maas. Ilaa iyo hadda ma jirto dal Daalibaan u aqoonsaday dowlad Afghanistan kadib markii ay Kaabuul qabsadeen 14-kii August. Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa kooxdan ku booriyey inay dhisto dowlad loo dhan yahay, islamarkaana ilaaliso xuquuqda aadanaha. Waxaan aaminsanahay in la macaamil la'aan aynaan gaari karin horumarka dhabta ah ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha bulshada, ayuu yidhi Sheekh Maxamed, isagoo intaasi ku daray in Daalibaan oo dowlad loo aqoonsado aysan muhiim ahayn. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilidaminteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.